Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka golaha wakiilada, mas-uuliyiinta qaranka, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo martiqaadkan ku maamuusay mudanayaasha aqalka wakiilada iyo shirguddoonka cusub. Mar labaad waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada oo shalayta doortay guddoomiyahoodii cusbaa, u doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxay shalayto mudanayaashu muujiyeen xilkasnimo, mas-uuliyad iyo in la isku ixtiraamo aragtiyaha kala duwan. Siyaasadda geesinimada ugu qiimaha badan li waxa weeye inuu qofku ixtiraamo aragti ka soo horjeeda, inuu qofku aqbalo natiijo ka dhan ah. Waa geesinimada ugu weyn. Siyaasadda waa lagu kula guulaystaa, gari laba nin kama wada qosliso, dhinac bay u dhacdaa. Waxa weeye ceeb maaha siyaasadda in lagaa guulaysto, laakiin waxa siyaasadda ceeb ku ah inaad garan weydo sababta lagaaga guulaystay iyo inaad garwaaqsan weydo guuldarrada. Labadaasaa siyaasadda ceeb ku ah. Guuldarrada siyaasadda waxaa laga bartaa, casharo ayaa laga bartaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa guulaysateen, qarankeenaa guulaystay, wadajirkeennaa guulaystay, garab gaari ma guulaysan. Xanaftii iyo xafiiltankii idin dhex marayna waxaan leeyahay xalay dhalay ka noqda. Shalay waxaad muujiseen inaad tihiin gole 2 sano iyo badh jiray. Maalintii u horraysay ee shirguddoonka la dooranayey waxaan xasuustaa sidii farataagtaagga iyo xamaasadda iyo halkuu taagnay. Shalayna jawi deggan buu ahaa. Siyaasadda waa lagu kala sad qaadaa. Waxa weeye rag badan baa ku tegay codad yar oo ku gacan qaaday. Waa sunnaha aynu dhigannay. Xoog kuma kala adkaan karro, goolaaftanna wax kuma kala qaadi karro, cod baynu wax ku kala qaadaynaa. Waxa weeyaan waxaan soo taagnaa laba madax, laba guddoomiye oo shan cod ku kala adkaaday baan soo taagnaa, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan soo taagnaa 97-kii Cigaal iyo Maxamed Xaashi iyo markay loolamayeen Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan ahaa campaign managerkii Saleebaan Maxamuud Aadan anigoo nin dhalinyaro ah. Habeenkii waxaanu tirsanay 164 inaanu guulaysanayno. Subaxii baan anigaa uga soo horreeyo, madashii baan ka warramay oo isbeddeshayba. Waxaan ku uhi, "War Saleebaana waa laynaga adkaanayaa maanta, raggiina xalay baa la furfuray." Wuxuu igu yidhi, "Waryaahe, khudbaddii guuldarradaba ma soo diyaarsana, tii guushaan soo diyaarsaday." Waxaan ku idhi, "Waryaahe, khudbaddii guuldarrada diyaarsado." Wax isku beegbeegina. Horta siyaasaddu waxay leedahay fajicisooyinka ayay leedahay iyo filawaaga. Waxaan leeyahay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir saaxiib baanu ahay, labada iyada dumaro uunbaa noo kala soocnaa. Waxaanu isbarannay 91-kii anoo Burco meeyar ka ah, isaguna uu yahay barasaabka gobolka Sool. Jidkaa u dhaxeeya Burco iyo Laascaanood labadayadaa furay, annagoo sidaa isku ah oo isku xukuumaddii u dambaysay Siilaanyo ku wada jirray ayaan ka leexday. Anigu waxaan u arkaya inaanay danta Somaliland Yaasiin ku jirin maalintaa. Maantana waxaan u raacay oo ula socday inay danta Somaliland Yaasiin ku jirto. Siyaasaddu waa intaa. Waxa weeye colaad shaksiyana ismaa noqday, walaalaanu ahay. Waxaan ka baydhay oo ka hor imi oo halkaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siciid Mire oo inadeerkayna ah, seedigayna ah, ayaan ka hor imi. Wax colaadina maanta nama dhex taallo. Waxaan ka hor imi Cabdinaasir Qodax oo aanu saaxiib ahayn oo aanu meel dunida ugu khayrka badan ku wada ictikaafnay oo xaramka Ilaahay ah, oo itirsanayo isma aan islahayn Maxamuud wuu kaa leexanaya. Saddexdaa nin midna isma lahayn Maxamuud baa kaa leexan kara. Waxaan ka raacay Cali Xaamid Jibriil oo aan ku dagaalamay kursigiisa inuu UCID ka soo noqdo musharax. Siyaasaddu waa taa. Maanta Yaasiin saasaan u raacay. Waxaa jira culimmada fuqahada, shiikhaygii waa ka halkaa fadhiya, Sheekh Axmed ku caddeeye. Waxaa jira wax la yidhahdo qowl alawal iyo qowl thaani. Culimmada madaahibtu shalay buu aragti ku fitwooday, wuxuu arkay muddo kadib inuu ra'yigiisii khaldanaa, dabadeedna qowl kaluu soo saaraayo wuxuu dhahaa arrintii berigaa waan ku khaldanaayo, tanaa saxa. Culimmadii islaamkii fuqahadaa sidaa u dhaqmaa, waaba se arrin sunan siyaasadeeda. Waxaan leeyahay aragtida yaan lagu colloobin, aragtida yaan lagu colloobin. Cali Xaamud Jibriil saaxiib baanu ahay, reer Xaamud Jibriil abaallo badan baanu isku lahay, rag isdhaqdaanu ahay. Waxaan maalintii ugu horreeyey Abubakar ku idhi kursigaa ma lihidin ilmo Xaamudow, Faratoon baa le ka jooga. Waan ku bogaadinayaa inuu aqbalay, inuu ka tanaasulay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Calina hoos umaad dhicin, umaad dhicin, halkaagii baad joogtaa, wax kuu kordhay mooye waxba kaama dhicin. Maxamed Khadar isku qoys baanu, family friends baanu, waa nin dhalinyaro qiimo badan, waxbaan la jecelahay, dhallinyarada ragga aan ugu jecelayn ka mid ahaa, uma diidanayn shaksi ahaantiisa, waa anigaa ka warramaya, laakiin waxaan u adkeeyey in munaasib qarannimadeenna iyo midnimadeenna uu Yaasiin maanta mudan yahay. Somaliland Yaasiin abaal buu ku lahaa. Waxaan leeyahay abaalkii waynu gudnay, maynaan noqon ummad abaalka darka taqaanaa, ma arrin taariikhi oo adag bay nagu noqon lahayd Yaasiin mar labaad hadduu dhaco. Yaasiin laba cod buu ku waayey guddoomiyaha doorkii hore, markaasuu natiijadii aqbalay oo u hoggaansamay. Waa sunnaha aynu doonayna inaynu beerro. Ururaan tartamaya berito cidda laga adkaadaa boorka ayuunbay dhabarka ka tumanaysaa. Horeen urura rag badan baa u dhacay oo qiimo badan. Waxaan leeyahay sunnaha ayaan la xumaynin, caado la gooya, caado wanaagsan oo la gooya cadhaa lay leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, waan idiin mahadnaqayaa dhammaanteen, waynu guulaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.